Asalaamu calaykum and weligu waan salaamayaa. I welcome back to my channel, and today waxaan sameynayaa, insha Allah, Ramadaantii baa inoo dhamaanaysa, waxa inooga hadhay waa wax yar. Ilaahay waxaan rajaynaynaa mid khayr qabta inuu Ilaahay inooga dhigo. Maanta waxaan sameynayaa waa adiga waa quraac burshushub, waa ka burshushub baa laydhaa. Waa kana, waa daqiiq caadiyan ka sameeyey, daqiiqda, biyo yar, ukun, sonkor, biyo yaroo qandac ah baad ku samaynaysaa. Ii sheeg marka any waxaad ku dubi kartaa maqliyaasha caadiga. Waa quraaca Ramadaantaba aynu samaysano, Ramadaanta iyo marmarka kale caadiga baad iska samaysan kartaa. Waa kana markaan sameeyey, sidan u egyahay, sidan u egyahay. Marka waxaad samaynaysaa waxaan waa sida shaahaad ku cabaysaa, shaaha lagu cabaa, waxaad sidiisaad xataa cunaysaa adoon xataa biyahaad ku cabi kartaa, shaah baad ku cabi kartaa, anything wixii aad doontaad ku cabi kartaa. Wuxuu oolayaa week haddaad doonto, 2 weeks buu oolaya, hadduu doonto few days, in waxoogay buu in badan buu oolaya. Sidaas galabtii oo kale inagu had iyo jeer casariye baynu dhahno, halkan casariyana lama cabo wadamada reer galbeedkan joogno. Marka waxaad ku cabaysaa shaaha, hadday martay ku timaado oo kale, buskud yar iyo isaga ama keeg yar haddaad hayso ayaad miiska saaraysaa. Waxa weeyaan oo shaaha lagu cabayo, juuska lagu cabayo, aad buu maaragtay waanu macaan yahay. Ii sheegeen sonkortana ha ka badin, laakiin waad samaysan karta, waa wax yar iska simple ah. Waxaan ii sheegeen iyo ii sheeg de waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Ramadaanta Ramadaanteeda inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo, intii bugtana la caafiyo, intii bad qabtana loo siyaadiyo. Gulligiin waan idin salaamayaa, insha Allah, meel kastaad joogtaan. And please subscribe my channel and thank you for your watch my channel and see you next time, insha Allah.